Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan. Weli barnaamijka Kasmaal ayaanu ku guda jirnaa. Waxaan idiga raali gelinaynaa barnaamijkankii ku horreeyey intiini daawanaysay ee barnaamijkankii ku horreeyey ahaa ee habeenkii xalay aa baxay. Su-aasha sagaalaad ayaa markaasi si qaldan u baxday oon sixitaan aan ku samayn doonaa. Su-aasha sagaalaad ee barnaamijkaas hore ee daawanaysay waxayna odhanaysay: Markii aan ladnaadaba saw haweenku ima luro, lula iima qaataan, laac iima dhigayaan oo ima lugooyaan. Waxa curiyey afar abwaan ayaa ku qornaa sidii barnaamijka aad la socoteen: Xasan Qawdhan, Cabdiqays Hadraawi iyo Xasan Gani. Runtii waana rag aad u saaxiiba bay ahaayeen, sugaantana muhiim weyn ku leh, aadna looga dambeeyo. Markaan halkaasi marayno, su-aashu meel xasaasiya gashay. Waxa codsaday tartamo in laba ka mida laga saaro. Waxaa ka baxay labada abwaan ee kala ahaa Xasan Qawdhan iyo Xasan Gani. Xasan Qawdhan iyo Xasan Gani ay ka saartay markuu laba codsaday. Waxaa isku soo hadhay markaasi Hadraawi iyo Cabdiqays. Waxa uu qabsaday inuu Cabdiqays yahay maadaama inuu Xasan Qawdhan meesha ku jirin. Dabeetana computerku waxa uu ku saxay inuu yahay Cabdiqays. Hase yeeshee waxaan aad iga mahadcelinaa dad fara badan oo dee dabcan markaasi nala soo hadlay iyo markaasi ciladaasi timi sixitaankeeda inaan barnaamij ku sameyno. Marka haddaba su-aashu waxay sax ku ahayd: markii aan ladnaadaba sow haweenku ima luro, lula iima qaataan, laac iima dhigayaan oo ima lugooyaan. Waxay ahayd maadaamuu laba iga tuur uu leeyahay halka inay ka baxaan markaasi Hadraawi iyo Cabdiqays. Laba iga tuur waxaa ka bixi lahaa Hadraawi iyo Cabdiqays. Marka waxaa isku soo hari lahaa Xasan Qawdhan iyo Xasan Gane. Systemka sidan marka horeba noogu jirtaan ugu talagalnay. Marka labadani maadaama ka baxeen, isagoo Cabdiqays buu qabsay, laakiin marka horeba waxaa isku soo hari lahaa Xasan Ganey iyo Xasan Qawdhan. Waxaanay sax ku ahayd Xasan Qawdhan sida idin muuqata, oo waxay ahayd uun cillad dhinaca xagga yaga ah. Waxaan aad uga raali gelinaynaa dhammaanba inay su-aashu sidaa ku baxdo. Siday sax ku tahayna waa sida nimanka idiin muuqatay, waad wada arkaysaan ee Xasan Qawdhan. Ilaa 5000 oo su-aalood in ka badan oo mid walba afar ay tahay. Su-aasha inta badan waxaan ka xadxadinaa akhriskeeda in la akhriyo, lakiin afarta su-aalood marka la kala dooranayo ba iyo ta iyo ja, waxaa laga yaabaa inay isdhaafaan xagga technical errorka. Wax kale oo ujeeda ah ma jirin, mana ahayn in aan markaasi garasho la-aan xaggayga ee waxay systemka un haddii aan la yidhaahdo. Idinkan aad baan idiga mahad celinaya inaan saxno. Taasina waxaa keenaya daawashada iyo wada su-aasha sidaynu wada daawanayno oo uu ka mid yahay barnaamijyada ugu daawashada badan ee bishaasi Ramadaan socda. Su-aalahaasi wixii kaleba soo gudbinta aad noo soo gudbisaana muhiim bay tahay warcelintaa kusoo samaysaan. Idinkuna waad ku mahadsantihiin intii nala soo hadashay. Sidaasi ayaanay sax ku tahay. Markaan ku celinayaaye: marka aan ladnaadaba saw haweenku ima luro, lula iima qaataan, laac ima dhigayaan oo ima lugooyaan. Waxa sameeyey oo ay sax ku tahay Xasan Qawdhan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ay sax ku tahay. Maxamed Moogana uu qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.